Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaacisay khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay koonfurta gobolka Mudug.
Booliiska Soomaaliya oo digniin kama dambeys ah u diray dadka weli degan dhulka danta guud iyo sidoo kale hoggaanka dhismaha booliiska Soomaaliya.
Amniga magaalada Muqdisho oo gaaray heerkii ugu sarreeyay iyadoo ay yaraadeen qaraxyadii iyo dilalkii qorshaysnaa ee hore ugu dhici jiray.
Booliiska waddanka Kenya oo xabsiga u taxaabay dad ay ku eedeeyeen inay isticmaalayeen waxyaabaha maanka dooriya.
Hay'adda Sodmaha oo 300 oo qoys oo Muqdisho ugu qaybisay gargaar ay ka dardaarantay Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye.
Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena duhurnimo.
Dowladda Ukraine oo burburisay markab dagaal oo leeyahay Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Marka la isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii kooban ee warka duurnimo. Bar iminkan u diyaargarooba qodobadaasi qodobo kaloo intaas kasii faahfaahsan wadajir duurnimadan Mustafa Cali Cadow iyo Qarax Cabdulaahi Cismaan.
Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Baryeere Xaamud ayaa soo jeedinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahin dheeraad ah ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaal aad u cuslaa oo 48 saac ee ugu dambeeyay ka dhacay duleedka deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, oo warbaahinta dowladda la hadlay, ayaa shaaciyay in dagaalkaasi lagu dilay xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ka badan 80 dagaalyahan oo kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada Caad iyo Baraaq Sheekh Ismaaciil oo hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Jenaraal Dayax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo shacabka hubeysan ay Al-Shabaab ka saareen deegaano in muddo ay fariisan u ahaa. Deegaanadaasi ayuu waxa uu sheegay in muddo inay kasoo abaabuli jireen weerarada ay kusoo qaadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa lagu waxyeelay dadka shacabka ah.
Waa mahadsan tahay. Howlgalladaas meelaha nimankaas lagu naafeeyey waxaa ka mid ah, saad og tahayba, degmada Ceeldheer oo gobolka Galgaduud ka tirsan, gacantooday ka baxday. Deegaanka Masagawaa la yidhaahdo iyadana gacantooday ka baxday. Iyo runtii dhul ballaaran oo gobolka Galgaduud ka mid a baa nimankaas laga saaray oo dib looga qabtay. Sidoo kale gobolka Mudug iyadana waxaa jirta dhul ballaaran oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa ku dhacay, maleeshiyaad badanna runtii xaaladda uga baxeen, oo koonfurta gobolka Muduga, oo dhulkaas masaafo ahaana 50 kilomitr gaarahaya, oo ah dhulka hawdka oo muddo dheer ay ku lahaayeen saldhigyo iyo fariisimo ay ku lahaayeen, ay ku dhibaateyn jireen, ay kana abaabuli jireen qaraxyada iyo dhibaatada gobolka Mudug iyo Galgaduud. Dhulkaas runtii nimankii ku jiray toddobadii beri oo lasoo dhaafay ciidamadu waxay ka wadeen xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku iyo daraawiishta Galmudug. Runtii shaqo fiican baa laga qabtay. Boqolaal maleeshiyaadkooda ka mid a ayaa xaaladda uga baxday. Dhul masaafo ah oo aad u ballaaran oo dhul hawda oo waa laga saaray. Waxaan rajaynaynaa inaan waqtiga ku habboonato aan soo bandhigno meelihii laga saaray iyo dhulkii laga qabtay Ilaahay. Aad baad u mahadsan tahay. Dagaalkaas wuxuu ahaa 2 maalmood. Wuxuu ahaa maalintii hore Baraag Ismaaciil meel la yidhaahdo u dhaxaysa duleedka ah degmada Caad oo runtii u jirta 10 kilomitr dhinaca Xarar Dheere. Meeshaas fariisimo ay ku lahaayeen maleeshiyaadka lagu qaaday ciidamadu weerareen. Halkaas khasaare xoog leh baa loogu geystay. Maleeshiyaad badan baa xaaladda uga baxay, hub badanna ciidamadu way ka heleen. Dhulkay deganaayeen oo aariyada ku yaallay waa laga saaray. Dagaalkii labaad oo ugu dambeeyeyna wuxuu ka dhacay aagga meel la yidhahdo Jeexjeexa iyo buurta Yacgoos la yidhaahdo oo iyadana duleedka Caad ah. Dagaalkaasoo socday in ku dhow 10 saacadood. Halkaasna maleeshiyaadka waxaa loogu geystay khasaare xoog leh. Tirada intaan hayno 80 in ka badan Baa xaaladda ka baxdo maleeshiyada. Dhul ballaaranna waa laga saaray oo ay ku dhuumaalaysanahayeen. Meel fiican iyo guul weynna waa laga gaaray. Ma jiro haddeer wax is hor fadhiya ma jiraan. Dhulkii intii howlgalku sidii qorshihii loogu talagalay ayuu ku socdaa. Dhul ballaaran oo runtii buuraleeya oo ay nimankan saldhigya ku lahaayeen oo ciidamada kula dagaalameen iyo kuwa deegaanka oo laga saaray baa waxaa jira sifayntiisii baa socota, iyo in la xasiliyo iyo in la xaqiijiyo inaysan meeshaas waxay uga tageen haraadiyaga ahaa iyo hadday jiraan maleeshiyaadkoodii wax ku dhuumaalaysanahaya. Hawshaasaa socota. Waxaan rajaynaynaa waqti munaasib ku ah inaanu bulshada iyo dadka usoo bandhigno.
Ahaa taliyaha ciidanka lugta Dayax Cabdi Cabdulle. Booliiska wadanka Kenya ayaa xabsigu taxaabay dad ay ku eedeeyeen inay isticmaalayeen maanduuriyaha ay ku jiraan qaar Soomaali ah. Cumar Muxiidiin Cumar.
Sida ay baahiyeen warbaahinta dowladda Kenya, booliiska ayaa dhowr iyo 20 qofood dhowaan xabsiga u taxaabay, iyadoo sidoo kale 117 xabo haamaha shiishadaha ah lagala wareegay dadkaasi. Dadkan ayaa laga soo qabtay xarun ku taalla xaafadda Kilimani kadib howlgal habeennimadii Jimcaha ay sameeyeen saraakiil ka tirsan hay'adda qaranka u qaabilsan la dagaalanka maandooriyaha ee magacooda loo soo gaabiyo NACADA. Maamulaha guud ee NACADA, Antony Omerikwa, ayaa hogaaminaya howlgalkan ka dhanka ah beerta lagu damaashaado ee Ijoka oo ku taala xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi, oo ah goob caan ah oo ay isugu yimaadaan dadka isticmaala shiishadaha. Dhuuqista shiishadda ayaa caan ka noqotay Kenya, gaar ahaana da'yarta dhexdooda, iyadoo lagu cabi jiray baararka dhexdooda. Kuwo ka samaysan khudradda ayaa aad loo isticmaali jiray Kenya. Kenya ayaa mamnuucday shiishadda sanadkii 2017-kii, hase yeeshee waxaa weli meelaha qaar laga adeegsadaa shiishadda. NACADA ayaa sheegtay in ay ballaarinayso howlgalkeeda ka hortagga maandooriyaha iyo waxyaabaha kale ee la xiriira. Dhuuqista shiishadda ayaa asal ahaan laga keenay Bariga Dhexe iyo qeybo ka mid ah qaaradda Asia, waana hab lagu dhuuqayo tubaako ku jirta weel. Haanta ayaa leh af uu qofku ka nuugo qiiqa. Si kastaba, inta badan si fiican looma nadiifiyo haamaha shiishadda oo ay dad badan wada wadaagaan marka ay ku sugan yihiin maqaayadaha iyo baararka, taasoo keeni karta xanuunada faafa sida TB iyo sidoo kale hepatitis, sida ay sheegtay NACADA. Sanadkii 2017-kii Kenya ayaa hirgelisay mamnuucidda shiishadda oo ay ku jirto isticmaalkeeda, soo dhoofinteeda, sameynteeda, iibkeeda, xayeysiinteeda iyo sidoo kale dhiirigelinta isticmaalkeedaba. Wuxuu dalkan noqday kan afraad ee ku yaala Bariga Afrika ee mamnuuca shiishadda kadib Uganda, Tanzania iyo Ruwanda.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Muxudiin Cumar oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno amniga magaalada Muqdisho ayaa waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu soo hagaagayay maadaama ay yaraadeen qaraxyadii iyo sidoo kale daliilkii qorshaysnaa ee horey ugu dhici jiray Muqdisho. Caasimadda magaalada Muqdisho waxay ku jirtaa xilligeedii ugu fiicnaa xagga amniga 10kii sano ee ugu dambeeyey. Waxaa xal loo helay qaraxyadii iyo sidoo kale gaadiidkii iyo toogashadii dhibaatooyinkii kala duwanaa ee mararka qaarkood ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu sii laba jibaaray xaqiijinta la xiriira amniga magaalada Muqdisho, iyadoona ammaanka magaalada Muqdisho uu soo hagaagayay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo si baaxad leh u muuqato isbeddelka magaalada Muqdisho. Haddana isla markaasi taliyaha ayaa dadka si ficil ah waxa uu tusayaa in amniga magaalada Muqdisho uu soo hagaagayo. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa jimcihii lasoo dhaafay waxa uu dadka shacabka ahaa uu kula fiidsaday xeebta magaalada Muqdisho. Galabka Jimcaha waa waqtiga ay Liiday ugu mashquulka badan tahay oo ay shacabka ay si xoog leh markaasi ay u aadaan xeebta Liido. Taliyaha nabad sugidda ayaana sidoo kale dadkaasi dhexgalay isagoo si dareen leh u wareysanaya. 2 sano ka hor ma jirin kalsooni ay madaxda heer qaran ay markaasi ugu booqdaan goobaha ay shacabku ay ku badan yihiin. Arrintan ayaana sidoo kale waxay ku soo aadeysaa xilli isbeddel xooggan uu la xiriiro amniga magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho uu u dejinayo qorshe amni, sidoo kalena uu soo afjarayo mushkiladaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka. Waxa uu shacabka weydiisay in ay si daacadnimo leh ula shaqeeyaan laamaha amniga ee dowladda, si gaar ah in ay soo sheegaan dad uu u bixiyay garanwaaga ku dhex nool caasimadda ee dhibaateynaya shacabka. Waxay u muuqataa in qorshihii amni ee madaxweynaha uu sheegay in uu miro dhalay, sidoo kalena ay shacabka ay si weyn ay markaasi ugu soo dhowaanayaan ciidamada oo ay gacan buuxda ay siinayaan ciidanka. Marka laga soo tago siyaasadaha isdiidan ee fariinta nabadeed ee caasimadda, haddana dadweynaha si xooggan ayay u qirayaan isbeddelka magaalada Muqdisho. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad waxa uu 2 bilood oo isku xigta uu si ficil ah uu u diray fariin amni oo caasimadda, waxaana ay sidoo kale arrintani ay la xiriirtaa kadib markii uu booqday goobo kala duwan. Magaalada Muqdisho ayaana soo martay marxalad kala duwan oo isbuuc kasta ay ka dhici jireen qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan, kuwaasoo ay waxyeello kala duwan ee kasoo gaaraysay dad u badan shacab.
Booliiska Soomaaliya ayaa digniin kama dambeys ah u diray dadka weli degan dhulka dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska. Maxamed Baryare Xaamud ayaa mar kale soo jeedinaya.
Taliska ciidanka Booliska Soomaaliyeed ayaa digniin kama dambaysa ka soo saaray dhul dan guud ah oo booliska iska lahaa oo hadda ay degan yihiin dad shacab ah. Dhulkan oo loo yaqaano dhulkii dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliska ee degmada Wadajir oo ku yaala kasoo horjeedka lixda biyaano una dhexeeya siliga Mareykanka iyo isbitaalka Banaadir ee dhinaca midig ka saaran jidka Aadan Asteex ee isbitaalka Madiino. Taliska ciidanka booliska ayaa muddo 2 bilood u qabtay dadka degan dhulkaasi inay uga guuraan si xarumahaasi loogu qabto adeegyadii danta guud ee bulshada u hayeen. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadka degan dhulkaasi inay ugu guuraan muddo 2 bilood ah si xarumahaasi loogu qabto adeegyadii danta guud ee bulshada u hayeen ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Booliska ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo maadaama xilligan ay khataraha dabka galaafteen naf iyo maal badan, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Waxaa la idigu adkeynayaa inaad waqtiga ilaalisaan oo muddadaas ku bannaysaan dhulkaasi booliska ee danta guud loogu baahan yahay, ayaa lagu yiri qoraalka booliska. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciddii u hoggaansami weysa wargelintani sharciga la horgeyn doono si tallaabo sharci waafaqsan looga qaado.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bareere Xaamud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa 300 oo qoys magaalada Muqdisho ugu qaybisay gargaar ee ka dardaarantay Allah u naxariiste wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Deeriye oo toddobaadkii hore ku geeriyootay waddanka Jabuuti. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma ayaa 300 oo qoys u qaybisay gargaar ay ugu talagashay inay u qaybisay degmada Xamar Jajab dad naafa ah oo ku noolaa, waxaana dadkan ay isugu jireen dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba. Gargaarkan waxa uu ka duwanaa kaalmooyinkii hore ee hay'addu gaarsiisay deegaano kala duwan ee gobollada dalka, waayo waxaa si gaar ah ugu dardaarantay Allaha u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirkii haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya ee dhowaan ku geeriyootay dalka Jabuuti. Mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, maamulka degmada Xamar Jajab iyo kormeerayaal ayaa goobjoog ka ahaayeen qaybinta gargaarkan bini'aadanimo ee la gaarsiiyey qoysaska danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba.
Qoyskaaga hal qoys oo badbaadi ahayd maanta dadka, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa laga soo gudbiyey 20-ka degmo. Marka maasha Allah dadka dad bulshada dadka ugu daryeelaan hooyooyinka naafada, hooyo Qadiij horta Allah u naxariisto, naxariis jana Allah siiyo. Dadkana maanta hooyooyinkan waxaa damqanayaba oo dowladda ku jirta waa hooyooyinka. Marka hooyooyinka sideeda bannaan waxaan ugu baaqayaa marwooyinka madaxweynaha inay dadkan il gaar ahna ku sameeyaan. Ilna adduunyan waaye, ilna aakhiro waaye. Dadkan dad aad ugu nugul waaye. Ilaahay maanta waxaa waaye fursadaan dadkan ka faa'iidaysteen waa fursad ugu fiicneed waaye. Qamadigan birig wax badan oo tiraa, laakiin dadaa waxay dhahayaan isheeda ka hor nin wuxuu yidhi war dadkan qaajimaas may doolasho cunaan dhen. Dowladdu waxay taagan dadkan doolasho may cunaan, dadkan waa qaajan way dhammayhin, maba ogow mas'uuliyad. Xildhibaanka waxaa la lacag ha leegu kordhiyo yidhi oo intaa ku war ma dhihin dadkii naafada ahaayeen walba biriga waxaa la saacido hal xarun oo dhaqan oo wax lagu farfarsamada harqaamaka cilaansaar waxa lagu baro oo bishii hadday kor ugu boodo wax yar ku baxayaan. Guriga hadda anaga allaana kiradiis waa laana $400 leeyahay sanadkii.
Waa la'na hadda waxaan haynaa lacag 2400 haynaa. Marka waxaa waaye dowladda waxaan u maleeyaa dadka naafada ah way ka gaabisay. Madaxweyne Xasan Sheekhna aabihiis wuxuu ahaa dadkii baahiyaha gaarka qaba. Waxaan rabnaa inuu il gaar ah ku arko maadaama mashquul badan yahay. Nalama ilaawina laag mashquulka iska badan adduunyada dadka bureys. Marka inay il gaar ah nagu sameeyaan, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa muraadkooda inuu sahlo. Dadkan waa mahadsan yihiin, Ilaahayna sadaqadan sadaqa jaari Allah ka dhigo.
Waxaad weli dhegeysanaysaan warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaa soo dhegeysateen, intaan aadin akhbaaraadka caalamka xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Ayaa jiri doona maanta horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. EPL kan ku hormara Boxing Day ayaa bilowday. Waxaa jiraya ciyaaro adag. Kulamada ugu xiisaha badan maanta waxay dhexmari doonaan kooxda Manchester United iyo sidoo kale Aston Villa. Kooxda Villa baa ku ciyaarta waxay aadi doontaa mininka Old Trafford. Masraxa riyada ayaa lagu soo dhaweyn doonaa 11-ka habeenimo caawa 5 saac. Ciyaaraha kale waxaa ka mid ah Newcastle iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Forest waxay isgeenaysaa St James Park. Newcastle ayay la ciyaari doontaa 9 saac iyo bar galabta ayay ciyaarta soo geli doontaa. Bournemouth iyo sidoo kale Fulham way ciyaari doonaan 12-ka maqribkii. Sheffield United waxay soo geli doontaa Luton Town 12-ka maqribkii. Burnley iyo Liverpool 2 saac iyo bar caawa ay ciyaari doonaan. Garoonka Burnley ayay ciyaartaasi ka qabsoomi doontaa. Kulanka ugu dambeeya Manchester United iyo sidoo kale kooxda Aston Villa garoonka Old Trafford ayaa lagu soo dhaweyn doontaa kooxda Villa Park. Dhinaca kale Sacuudiga kulamo adag ayaa ka jiri doona dhinaca horyaalka Sacuudi.